Somaliland runtii waxa weeye been. Shalay doraad waxaan maqlayay dumar iyo rag iyo isu tegey oo le Muusow ciidanka fasax, war ciidanka fasax, war ciidanka, oo maryaha jeexjeexaya. Inna lilaahi wa inna raajicuun. Marka aan xoogaa kaftana ka horraysiiyo, beri baan hordheer baan soo gallay. Marka waxaa iga horreeyey nin wadaad ah. Halkana boorka baalkii la odhan jiray, maxaa la odhan jiray, boorka doofaar hilibkii baa yaallo, hal mindi baa lagu wada goynayaa. Marka waxaan is idhi mindidaas hadduu odaygaas iska leexiyana maxay tahay, waa xaaraan. Haa, haddii lagu jarana waa ma leh, dhib ma leh. Odaygii maxay tahay, wuxuu yidhi waa naloogu wada jaray. Marka waxaan wuxuu yahay inaan kaftankaygu Cabdirasaaq baan eeganayo, wuxuu bal odayga ugu yeedho ma guddoomiye, ma hoggaamiye, ma madaxweyne. Cabdirasaaq Dabagal hoggaamiyuu ugu yeedhay, odayaal kalena madaxweyne bay yidhaaheen. Labadaba anigu waan ugu yeedhaya, labadaba waan ugu yeedhaya. Awal Cabdirasaaq baan daba joogay, laakiin labadaba waan ugu yeedhaya. Horaan waxaan u idhi aanu niri reer Puntland haddaan nahay, wax allaale wixii reer SSC, wax allaale waxay go'aansadaan baanu ku taageeraynaa. Marka salaanteeda waxaan ugu horraysiinayaa madaxweynaha, isimada, jamaahiirta lagama tegi karo, iyagaa wax bilaabay, saxaafadda, ciidamada, reer Yagoori, in allaale inta SSC oo dhan baan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Hadal badan anigu hadda isuma taagin. Waxaan isu taagay hambalyo inaan idiin hambalyeeyo. Waxaan kaloo hadda igu dhalatay inaan idinku mahad celiyo sida aad ii soo dhoweyseen. Runtii madaxweynaha iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa waxay hayeen si aan lay jirin labada gacmood. Runtii waxay ugu dambaysay xaramkii maraan tegey baa saas oo kale ay ahayd. Marka aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahad celinaya, aad baan ugu faraxsanahay. Qiimaha iyo maan lahayn anigu, isumana haysan, mana geeyo runtii, laakiin tolkay reer SSC aad iyo aad wax weyn bayn maanta maxay tahay ay arrinkaa isagaa ii kordhinaya. Intaa haddaan ka gudbo mahadnaqa iyo hambalyadaa kabacdi, waxaan idiin sheegayaa guul weyn baa la gaadhay. Guushaa waxaa lagu gaadhay muwaafaqada marka hore Ilaahay amarkiisa baa lagu gaadhay. Marka xiga waxaa lagu gaadhay muwaafaqada reer SSC ama Dhulbahante iyo Fiqishini iyo wixii maxay tahay la halmaala. Marka labaadna waxaa lagu gaadhay tolkood oo runtii ay u yeedheen oo u baahdeen. Anigu raggii halkan Khaatumo raggii sameeyey baan ka mid ahaa. Muddo ilaa muddaan la warwareegi jiray. Runtii dadaalka iyagu ma yarayn, Dhulbahante ma yarayn, laakiin marna waxaa naga maqnaa aanan u yeedhan tolkan maanta maxay tahay suurtogeliyey guushaas baanaan u yeedhan oo aan caqligayguna siin waar u yeedha. Marka maanta haddii Ilaahay idin garansiiyey oo ina garansiiyey, muwaafaqadaas ayay ku timi guushaas. Waxaan marka rabaa guushaa in la hayo. Somaliland runtii waxa weeye been. Shalay doraad waxaan maqlayay dumar iyo rag iyo isu tegey oo le Muusow ciidanka fasax, war ciidanka fasax, war ciidan, oo maryaha jeexjeexaya. Inna lilaahi wa inna raajicuun. Marka waxay u eg tahay 32-daa sannadood sheegtaan inay beentaa ku wadeen. Waxa hadda waxaan ku arkayoo lay tusay ninkii suldaankii guud ay ku sheegayeen oo booshash iyo bambooyin kuwii laga tuuri jiray gacanta xidhan, waa dagaalamayaa, wuxuu soo weerarayaa SSC. Waa beentii ay maxay tahay ka hordeen. Marka waxaan leeyahay guul baad gaadheen runtii, guushaas haya.
Sidan uu hadda madaxweynuhu sheegayo, waxa ciidanka hubkan la qabtay waa in lagu soo wareejiyaa gacanta maamulka. Runtii way isnaqaanaa, haddii qofba meel ula cararo ma ay suurtagal ma noqonayso. Annagu, aniga iyo wafdigan aan hogaaminayaa, runtii waxaanu idiin wadnaa hambalyaanu idiin wadnaa, waxaanu idiin wadnaa ballanqaad in allaale intaad cagihii inaanu iskiin barbar taagno. Horena waa idiin barbar taagnayn, haddana waa iskiin barbar taagaynaa. Cagihiina isku taagsan diyaar baanu idiin nahay. Waxaan wasiiraan wadaa, wasiirka howlaha guud, waddaanu samaynayno oo ay nimankan awel naga xanibeen ilaa noo ahayd meeshii la odhan jiray Tukaraq bay noogu ekay. Waddadii waa dhammaystiraynaa haddii alla yidhi. Agaasimihii guud ee biyaha waa ila socdaa oo biyayowgii meeshii la kharribay biyaha wuu eegayaa. Caafimaadkii waa wasiirkii waa wadnaa haddii ayba kuu roon yahay. Haweenkii waa nala socdaa. Waxaanu maanta aanu isu soo kaxaysannay inaanu muujino isgarabtaaggii aad nagu lahayd, diyaar u nahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, runtii waxaan idiin sheegayaa madaxweynaha Siciid Deni iyo dowladda Puntland oo dhan. Marka hore waxaan idinka wadaa imaatinkaygana waan isla ogeyn sida uu sheegay Puntland tolkiin baa idiin soo jeediyey, Puntland kama qayb gelin dagaalka, madaxweynahaa sheegay. Waxaan maqlayaa hadda way soo xaamxaamanayaan, idinkaa noo baahan oo isku filaaday idinkiyo Turki. Haddii ay arrinkaa isaga ah ay maanta wadaan, waxaan idiin sheegayaa Puntland eegan mayso, waa dadkeeda iyo dalkeeda ay daafacaysaa. Arrinkaana waa isla qabnaanu. Waxaan kaloo idin leeyahay anigu waxaa jira beri baan tegey Buuhoodle oo ayaantii Kalshaale. Marka erey baa Ilaahay iga yeersay oo waxaa layidhi waa karaash oo Kalshaale karaash. Maanta anigu dhulkan waxay igu dambaysay. Waxaa mahad aan ciidanka iyo dadka reer SSC ee suurtageliyey meeshii ay dheedhay igu dambaysay oo dalkayga ahayd oo aan ku dhashay aan imaado. Waa mahad Ilaahay. Maanta Dhulbaantuhu berigi hore diintu waa ku yaray. Waxay marka kuwa gabyey hadda maya iyagaaba ugu belaysan oo Sheekh Cabdiwaaxid iyo Sheekh Xaliike iyo Cabdinaasir Allah naxariista dhintay iyo Aadan Weli iyo iyagaaba ugu belaysan. Laakiin berigii hore ninka weyn ee markuu gabayaaga iyo markuu soo oran jiray mugga mugga maan masaajidka iyo isaga leedahay xajka aado. Aniga maanta haddii aan soona xajiyey Laascaanoodna xor ii tahay, inaan masaajidka galo ayaa ii harsan. Aad aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Annagu waa sida aan sheegay, waa idinla shaqaynaynaa, wax allaale waxay ka qabanaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Yay guushaasi sidii madax sheegayay madaxweynuhu, guushaas isku xidhnaasho, ismaqal, discipline aynu ku hantaynaa. Intaasaan kaga baxayaa hadalkii.